Afkaartii ay Al-Shabaab qabtay ee ay Soomaaliya qabtay ka midaysnaayeen inuu isaguna saddex ku noqdo, wallaahi kama eegin. Somalilandna kama eegino, looma fadhi bay noqotay arrintaas. Laakiin waa mahadho. Waxaa lagugu xantaa mar kastoo halka qadhaadh soo gaadho inaad adigii qoriguba inaad iska noqotaan. Maanta haddii aad u noqotay halkaagii, waa hagardaamadii labaad ee uu ku dhuftay qarankan ee uu geystay wey. Innagoo nabarrada noocaasa haynay, haddana in mar labaad la doorto. Bal gobonnimada dadkaa eeg. Talow dadka ma wuxuu haystaa Maxamuud? Dadka talow ma xayawaan buu haystaa? Dadka ma cidaan dad aan aar goosan karin buu haystaa? Afkaartii ay Al-Shabaab qabtay ee ay Soomaaliya qabtay ka midaysnaayeen inuu isaguna saddex ku noqdo, wallaahi kama eegin. Somalilandna kama eegino, looma fadhi bay noqotay arrintaas. Laakiin waa mahadho. Dadku way yaqaanaan sida ay u argaastaan. Reer Somaliland weligood qof ay qaniineen kamay hadhin. Kabiya xaarkeedu waa laysku tuuraa, ma maqashay? Haddii xusbigaagu uu wax kaa qaban waayo oo ay garan waayeen inay wax kaa qabtaan, ood arrintaas sida ugu dhaqsaha badan looga jawaabi weydo, ood uga istaakfurulaysan weydo, oo aad uga noqon weydo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.